Iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Waxyaradaan si kokooban uga jawaabo, horta way suuroobi kartaa siday culimmada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way waxa hadlaysaa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda. Yaa iyagana way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin rag ii yimid oo yidhi waxaanaa nahaysta, waana xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Qur-aankayba weela wax ka helheleenoo waxay u deliishadeen aayaddii qur-aanka ee fii suurati ku jirtay, fii suurati araxmaan, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyey loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinnina uma galmoonin baa layidhi. Meesha waxaa laga fahmay inuu jinku insiga u galmoon karo. Culimmada qaar ka mida waxay u daliishay Qurtubi iyo waxayba ku keeneenba aayadda iyadana fii suurati alisraa ku jirta, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Athar Mujaahid uu ka keenay baa jiro, ma aqaan suu u sugan yahay. Wuxuu yidhi ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo hadduusan adkaartii akhriyin, bismi illaah allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana, hadduusan akhriyin, shaydaanku ibtuu isaga marayaa buuri, xubinka taranka ibtiisa wuu isku marayaa, kadibna islaantii wuu la isticmaali buuri. Marka washaarikum fi lamwaali walawlaad waa tafsiir tafaasiirta ka mid. Adiga way suuroobi kartaa isugalmoodka. Su-aasha xigta, inay isguursadaan ma suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya. Guur ma dhex mari karo sax ah. Ilmo ma isu dhali karaan? Ma ka suurowdaa ilmo jin dhalay oo aabba jin u yahay inay hooyo insiya dhasho? Iyaduna waa maya, ma suurowdo. Soo ma aragti? Laakiin galmadu way suuroobi kartaa, culimmadu saasay leeyihin. Ayib, dhanka waa dhankaas. Dhanka labaad, dembi ma ku leeyahay ruuxa noocaasee jinku uu qasbanayo, ama ninka naagta jintii ay qasbayso, ama haweenayda ninka muxuu ahayey ninka jinkii uu u galmoonayo, dembi ma leeyahay ruuxaas? Jawaabtu waxa weeyaan inta badan waa qasban yahay ruuxaas. Hadduu qasban yahayna dembi ma leh. Haddiise laakiin aadan qasbanayn ood iska celin karto, laakiin shaqadan aad u bogtayba, markaa dembiilaa tahay. Taasi waxa weye ithmi iyo dembi ma ka dhalanayaa marka la yidhaahdo. Waa masalada xigta, qabays ma waajibaya? Dhowr xaalaa loo kala qaadaya. Fuqahadu markay ka hadleen way ku kala aragti bedelan yihiin. Masaa'ijna dho masaa'il horay looga hadlay. Waxay leeyihiin haddii uu ugu yimaado hurdo ruuxu isagoo hurda, iyadoo hurdo u yimid, riyo unbay wax ku dhaceen, wax biyo ana iskumayna arag, qabays markaa waajibi maayo. Waa ruux qarwey oo kale, soo ma? Ruux riyooday oo kale, biyana iskumayna arag. Xaaladda labaadi waxa weeyaan waa inuu ugu yimaado si life ah, si toosa iyadoo soo jeeda inuu ugu yimaado, ruux bini aadanana isu soo ekaysiiyo nin caadiya iska soo dhigo. Xaaladdaa iyada ah waxay la mid tahay iyadoo ruux bini aadana u galmooday oo kale ama biyo.